Asante sana. Thank you. Reer Garissa, assalaamu calaykum mara ingine. Mashallah. Okay. Tafadhali mnyamaze kidogo, muko jia. Reer Garissa, aad baan idiin salaamay. Ma maqlaysiin? Ma lii maqlaa? Haya bas, sasa nataka nizungumze vizuri, in yar hala aamuso. Horta waa maanta iyo farxad weyn oo aan aad iyo aad u faraxsanahay reer Garissa, sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen. Aamusa in yar aan hadalno hadda. Waqtiga sii gura, waqtiga hormay sii kululaanaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta maanta waxaa iga taagan waa ninkii ahaa Masaakiinta Waroolow. Masaakiinta Waroolow waa soo halgamay, waa soo noqday, kursigiisa buu rabaa. Soo saas maaha? Ninkaas wuxuu rabaa inuu kursiga soo celiyo. Reer Garissa, waad mahadsantihiin. Aniga halkanayto kama hadlaayi maxaa halaabay iyo maxaa haleeyay, kama hadlaayi. Soo saas maaha? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan idiin sheegi rabaa. Waxaan u soo baxay inaan maanta idiin sheego rasmi inaan kursiga gabanimada Garissa u taaganahay. Hadduu Ilaahay naga dhigin, tarehe 8 mwezi wa 8 sanadkan 2022, waxaan rabaa inaan kursigii aad ila soo celisiso, soo ma tiidin? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kursiga inuu soo noqdo, Ilaahay awoodiisa ku soo noqdo, idinka kaalmihiina ku soo noqdo, oo markaa aan bilaabano dowladdeenu, soo saas maaha? Aan bilaabno dowlad hataa aniga tayda ka fiicneed, hataa aniga tii aan ahaan jire tu ka fiican baan bilaabaynaa, soo maaha? Dowlad baan bilaabaynaa, hataa anigu tayda tu ka fiican baan bilaabaynaa, oo biyaha magaalada waa laga shaqayni, biyo la'aanta way dhammaanay insha Allahu tacaala. Taladeeda waan haynaa. Shida ya maji ya Garissa itamalizika. Ma maqlaysiin? Tumejipanga, tumejipanga vizuri kabisa. In yar aamusa, tumejipanga vizuri kabisa. Waan ogsoonahay biyaha magaalada dhibka ka taagan. Biyaha magaalada waa la soo celinayaa. Waxaan ku soo celinaynaa, waxaan bilaabaynaa mashaariic kala duwan. Magaalada way ballaaratay, meelaha fog biyaha ma gaarayiin. Marka insha Allahu tacaala meelo oo waxaan filaynaa biyaha magaalada balaarkeeda ay ku baxaan oo lagu qaybiya. Waa maqasheen, soo maaha? Arrintaa waan haynaa taladeeda, waana meel baan iska dhignay. Hadduu Ilaahay na soo celiyo biyaha, maalinka ugu horeeya shaqada waa la bilaabay insha Allahu tacaala. Midda labaad waxaa idiin sheegi caafimaadka. Hadda caafimaadka, annaga waagii meeshan aan joognay waxaan gaarnay in yar caafimaadka waxaan gaarsiinay heer oo aad ugu sarreeye. Haddana waa ka sii fiicnaynaa insha Allahu tacaala in waddankan Kenya oo dhanba ee haddana ugu ayaan insha Allahu tacaala. Tacliinta carruurta iskuulada ECD-ga loo yaqaano, hataa waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan hataa aan hagaajino iskuuladii, aan dhisno, macallimiin aan u samayno, oo hataa cunto aan siino carruurta, cunto loo qaybiyo oo carruurta free. Inaan maaragtay, inaan soo celino, inaan cunto oo maaragtay aan u samayno free ah oo muxuu ah carruurta iskuullada dhigtaan oo cunto lagu siiyo iskuullada ayaa ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaa ii soo haray inaan ka hadlaan doonayaa, waxaa jira mashruucii aan u bixinay ugatuzi la yidhaahdo. Mashruucii ugatuzi insha Allahu tacaala waa la soo celini, isagoo aad u ballaaran baa la soo celini, isagoo aad u fiican baa la soo celini, dadkii shaqada ku jira waa lagu soo celini. Ugatuzi waa soo noqon insha Allahu tacaala, soo noqon.
Waxaa kale oo aan ku tala jirnaa xagga muxuu ahaa magaalada, waa la socdaa in dhib badan uu ka taagan yahay, nalalka ma jiraan, wasaqdeena magaalada daadsan. Waxaa weeye waa la hagaajini waxaa oo dhanba. Waxaas dhib ma aha, waa wax yar. Gawaarida waanka aan keena way yaalaan, oo muxuu ahaa dabdamiskii waagaan keena way yaalaan. Shaqooyinka oo dhanba waa la qabani. Oo muxuu ahaa ciyaarta joojiya. Vijana, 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 mna shida gani? Anyhow, waxaa samaynaynaa
Meel bannaan ka istaagtay.
Vijana mbehave, hatutaki fujo hapa, tafadhalini pole pole. Marka waxaa ogaatiin reer Gaarisa, waxyaabaha aad hadda ka cabanaysin oo dhan waagii shaqooyinka waan bilaabay ama waan wadnay, haddana waa ka sii fiicnaynaynaa oo meelo weyn baan gaarsiin doonaa. Sida ogaada, Ilaahay idinkiis wax aan naga halaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta oo security-ga. Hadda maalin dhaweyd meesha tan waa maqlay in wax dhib oo ka dhacay oo nin iyo waxa lagu dilay iyo laba iyo arrimaha oo kale ma doonayno. Dadkan walaalo weeyaan, dadka yaa maaragtay waxaa macnaheeda aan isku dirin. Raalli kama nihin in qof Muslim ah oo walaal ah dhiiggiisa la daadiyo, si kastoo lagu daadiyo ma ogolin. Marka arrinta raalli kama nihin. Waxaan rabnaa in dadkan dhibaatada wadaan ee magaalada maarata qasi hayaan ee hubka lagu sheegaya wataan, in dadka Muslimka ee walaalaha ay dhibka ka joojiyaan, waxa dabada ka wadana ay Ilaahay ka baqaan baan uga baaqayna. Oo dowladdana waxaan leenahay, serikali lazima ifanye kazi yake, mambo ya security, mambo ya watu eti wanabeba silaha na bunduki katika miji hatukubali. Kwa hivyo tunasema wa serikali, national government, tunaambia security is the responsibility of national government, na lazima wafanye kazi yao. Mambo ya eti watu, kuna watu Garissa wanabebana na bunduki katika mjini ama wanabeba silaha usiku na mchana, hatukubali. Na sisi tunaomba watu wetu pia wakuwe watu ambao wa kupenda usalama na amani. Hatutaki watu wapigane ama wafanyane fujo kwa ajili ya mambo sio ya maana. Xaggaas ayada eh raalli kama nihin arrinta security-ga. Dowladda shaqada ha qabsato, dadka dhibka wadaana magaalada dhibka ka joojiyaan. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay waxaa ii soo haray arrinta oo magaalada NATO. Waxaan dadka lagu sheegayaa magaalada Gaarisa waa magaalo oo dadka oo dhan u dhexaysa, waa magaalo dad badan ay degan yihiin. Waxaan doonayaa in nabad lagu noolaado. Waxaan dadka ugu baaqayaa in nabadgelyo iyo wanaag iyo waxaan qabiil qabiilka la iska bixiyo. Aniga waad garanaysiin, mimi si mtu wa ukabila, soo saas maaha? Qabiil kuma shaqaynayi. Dadka reer Gaarisa waa ii siman yihiin, dadka reer Gaarisa wada adeegi. Dowladdii aan dhisay intii aan waday oo aan soo dhisay 2013, dowlad qabiil ma ahayn, dadka oo dhan bay u dhexaysa, saas maaha? Wasiiradaha wada shaqaynayeen, watu wote walikuwa ni watu ambao wanajuana katika serikali. Hata lakini ma doonayno in qabiil wax lagu daro. Ukiona watu haddaa aragto nin siyaasi ah oo meesha istaagan leeyahay aniga ciddayda, aniga qoyskayga, dhulkana ka dhashay, ninka asaga ah ma aha nin qasmiga ma aha, waa nin dadka isku diraya weeyaan. Saa ogaada. Aniga hal mar igama maqlaysiin, hal mar igama maqlaysiin aan leeyahay qoyskaasaan ahay ama qoyskaan u dhashay, saasay ahaana. Waxa ceeb weeye, waa ceeb weeye, wax weeye waxa waa in laga takhalusaa. Waxaan doonaynaa dadka reer Gaarisa inay magaalada mid u ahaato, in dadka mid u ahaato, dadka walaalo weeyaan. Ninkii soo gala oo gabanimada qaata waa inuu ku shaqeeyaa asagoo ogsoon inuu ballan iyo kitaab ku dhaartay inuu ummadda Gaarisa u shaqeynayo. Ma aha inuu shaqeeyo qabiil. Qabiilka la isku hormarinaayo iyo qabiilnimada la isku hormarinaayo ee lagu dhawaaqayo meesha madaxweynaha la istaago, ceeb waaye, hala joojiyo. Dadka siyaasiyiinta la hadlaya, hiyo ni kitu ambaye isifaa, waxaa lagama fiirsado. Waxaan leenahay qabiil magaalada kuma dhismo.
Magaalada Gaarisa qabiil kuma dhismi kartaba sideedaba. Waa in la ogaadaa, waa magaalo u dhexaysa ummadda reer Gaarisa. Cid kastaa degan, cid kastaa xaq ku leh, cid kastana in xaqeeda la siiyo weeyaan. Laakiin haddii in qabiil lagu dhawaaqayso ma aha. Waa mwisho. Meesha waxaan u baahana maanta in Gaarisa aan soo celino oo Gaarisa la soo celino. Muxuu ahaa wanaagga ay lahaan jirtay inaan soo celino Gaarisa, dowladnimadii sharafta lahayd oo ummadda Gaarisa u adeegaysay. Marka waxaa idiin sheegi rabaa aniga, Ilaahay idinkiis, waxaan rabaa inaan idiin sheego dalabna inaga baahana haddaa ay soo celisiinna, insha Allahu tacaala. Mimi mambo yangu sio kubahatisha. Ani hadda ma bilaabay dowladda, waa soo ahaan jiray badana, meesha waa ka sii wadi, soo saas ma meesha waa ka sii wadi, waxaan sii hagaajino. Laakiin nin aniga waxaan baraya mimi nimepata ujuzi ya kutosha, niko experience ya kutosha. Kazi itaanza mapema kabisa. Unaelewa? Kazi itaanza kutoka siku ya kwanza nikikaa ofisini. Waxaa weeyaan shaqada bilaabi, shaqadana insha Allah meelaha ugu weyn ka bilaab waa garanaynaa. Reer Gaarisa, insha Allah, dowladnimo fiican oo qurux badan oo nin kasta uu leeyahay oo albaabkeeda uu furan yahay ayaan bilaabaya, saa ogaada.